Sidaan idhaa haba eedana may sugayaa buuri Axmed Gaas. Axmed Gaas wuxuu ahaa oday beel u taliya oo nin fiicana oo arrinkiisa beesha dhammi ku degantay. Walaalkii ayaa dhintay, xaas buu ka tegay iyo carruur. Markaa isagu nin guur iyo hawadaas iyo dumaaniya u jeedaba muu hayn. Islaantii walaalkii ka dhintayna isaga ayay diyaargarowday. Isagiina waxa la wax ka soo hadalqaadkeedaba ma hayo. Markaa waa tii la aroori jiro, xoolaha la aroori jiro. Wuxuu yidhi, aabbo, adhiga agoonta ha loo hor waraabiyo adhiga adhyaha. Waxay tidhi, hooyo, isagoo dhaxamanayaa biyaa la dulgeeyo, biyo muu cabbine, Ilaahay kii lahaa dilay baa u garta inoo kaxeeya bay tidhi. Maalintii dambuu yidhi, hadhka cad ha la waraabiya marka ceedu kululaato adhiga agoonta. Waxay tidhi, inuu kawkamo oo biyo dhabo wuu inaga badhaan lagu talagalay, Ilaahay kii lahaa dilay baa u garta inoo kaxeeya. Maalintii dambuu yidhi, aabba, adhiga casarka adhiga agoonta waraabiya. Waxay tidhi, uma biyo cabbe adhigu. Adhigihii dadku waxay doobka ku daadinayeen oo maanta lugta ku walaaqayeen ayaa la dulgeeyo, adhigu wuu sasooba biyo cabbe. Wuu garan waayay kolkaa, mabuu xaggan mabuu eegin oo sidaan idhaaha war sidaan idhaaha eedana may sugayaa buun maalintii dambe. Kolkaa dumaashu u hadhay bay doonaysay inuu xilkiisii baanu garan oonu ka soo bixin bay leedahay. Oo had iyo goor dee marka dumaasha waxaa la odhan jiray, carruurteennu yaana dayacmin haddii aabbahood dhinto, oo dhaqan wanaagsan buu ahaa oo gabadhaa la dejin jiray, oo haddii ay dhali ku hadhay la dumaani jiray, oo haddii kale carruur lala xanaanayn jiray si aan carruurtaasi reero kale loola tegin oonay carruurta u dayacmin oonay aabbahoodii dhintay dabcin. Xanaano dhan bay ahayd. Haddana dhibaatooyinka u badan ayaa waxa dhaqankeennu uu ka iman jiray xagga dumaasha. Mar waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooday kama ilmo dhalo. Mar waxaa la yidhi dumaal walaalkaayoo dhintay bay ku caysiisaa. Had iyo goor dee gabadhani waa gabadh reerka ahayd oo dad ku leh oo waxba ma odhan kartid, waa wax walba iyada lagala tashada. Kolkaa waxaa u ekaa odaygu inuu xilkiisa ka soo baxo oo islaanta meheriyo, oo markaas adhigu cabbi lahaa oo adhigu biyaha cabbi lahaa, ama casar ha keeno ama duhur ha keeno, ee waanu garanin wixii laga rabay baanu garan Axmed Gaas. Oo sidaa ayaa la yidhi canaan baad ku leedahay Axmedow. Markaa waxaa loo baahan yahay dhaqankeennii hore, marka carruuri agoomowdo waxaa la odhan jiray carruurta adeerkood iyo abtigood ayaa si u wada xanaanayn jiray baa la odhan jiray had iyo goor. Weliba waxaa la odhan jiray carruurta agoonta ah abtigood baa uga roon baa la odhan jiray adeerkood. Waxaa la odhan jiray adeerkaa abtigaabaa kaaga roon aqalka haddaanu gelin, yacni haddaanu islaanta dumaalin abtigaabaa kaaga roon baa la odhan jiray. Oo mahmaa baa odhan jirtay abtigaabaa adeerkaa kaaga roon aqalka haddaanu gelin. Oo carruurta abtigu dee si gaaru u xanaaneeya ilaa iminkaba waa ogteen. Oo inanka reer abtigii ku koray waa ta la ydhaaho waana reer abtigii baa koriyo lalama hadlo, kabta kama yaqaano, oo weligiiba wax juuqu idhaa muu arag, ama mid caado muu arag, ama wax dagaalo muu arag. Oo wuxuu ahaa dhaqankeennu carruurta kuwa aad u xanaaneeya kow abtigaa ka ahaa, ka labaadna adeerku ahaa. Reerkan laakiin uu ka dhashay ninka carruurta dhalay ayay laba halbay carruurtan ugu dhegi jireen oo islaanta dumaasheeda loo dadejin jiray. Marka u horeysa carruurtoodu inay reero kale tagto ama meelo kale lagu hanqajiye bay doonayn. Waa marka labaade xoolahoodan badan ay hadduu reerku xoolo wanaagsan leeyay inay reero kaloo shisheeyaa u tagaana bay doonahay. Sidaas labadaas siyood ayaa loo dadejin jiray. Kolkaa dumaashu dhaqan wanaagsan bay ahayd oo Soomaalidu ay leedahay oo daryeel carruureed ahaa. Dee dumaali waa daryeel carruureed baaba mahmaaba ahayd. Dumaali waa daryeel carruureed.
Ayaa la odhan jiray, oo iyadoon islaanta waxba looga rabin ayaa deg deg loo odhan jiray carruurta si aynu u xanaanayno oona carruurtu agoon iyo waxu tirsan ayaa loo meherin jiray islaanta. Barnaamijkeena martada maantuna halkaa haynoo joogo. Waar sidaan idhaahaba eegdana may sugayaa buuri.